Waxaan ogsoonnahay shacabka gobolka Banaadir waa shacab Soomaaliyeed, matalaad inay ka helaan aqalka sarena waa wax kama biyo kama dhibcaan ah, sababtoo ah waa meel kulmisay Soomaalida oo dhan magaalada Muqdisho, cid gaar ahna ma laha. Waxaan ogsoonahay aniga magaaladan degmada Cabdicasiis waxaa ku dhashay aabbahay, awowgey Muuse Bahay. Doontuu halkan ka kaxeeyey wuxuu ku keeni jiray Hindiya. Marka cid gaar u leh ma jirto, xuquuqdeeda in la waraadiyana annagoo dhan baa diyaar u ah. Waxa keliya oo aan rabnaa haddaan nahay golaha shacabka, waxa aan annaga samaynayna inaan sharciyad ku samayno si ay u dhaxlaan ciyaalka hadda imaanaya iyo kuwa soo socda jiilasha. Maadaama sharci dejintan aan ahayna, dastuurka waa inaan mar wax walba ula laabanaa oo marjicayna saxda u noqdaa. Doodihii aan dhegaysanayay waxaan rabaa inaan guddiga soo diyaariyey xeerkan aan u mahadceliyo. Saddex qodob ama saddex aragtiyo oo kala duwan bay soo jeedeen oo aada u muhiim ah. Intii aan doodda ku jirnayna cid ka hadayso ma jiraan, cid uga mahadcelisana way yareed. Waxaan rabnaa marka si ay shacabka gobolka Banaadir wax u helaan inaan sharcigana waafajinno, aragtiyadii kala duwaneedna aan ka doodno. Aragtiyadaasna mid walba waxay ku salaysan tahay in dastuurka dib loogu laabto qodobka 72aad. Waa ogtihiin dadkeenna Soomaaliya waxay aad u danaynayaan in awoodda iyaga gacanta loo geliyo. Qodobo badan oo dastuurka aan bedeli lahayn ayaan halkan ka diidna oo ahaa qodobkii 89aad oo ahaa in madaxweynaha qaranka Soomaaliya ay shacabku doortaan. Annaga sharci dejin baa nahay, waxaan xaq u leenahay wixii ummadda Soomaaliyeed mar walba masiir u ah inaan mar walba ku jihaysanno oo aan awooddeeda yeelanno. Maqaamka Muqdisho iyo matalaadiisaba riyada shacabweynaha gobolka Banaadir si ay u rumowdo, walaalayaalow, golaha shacabka waxaan codsanaynaa in qodobadaas dastuuriga ah iyo xeerkii aan soo diyaari guddiga soo diyaaray aragtiyadaas aan ku istaajino doodeenna, si shacabkana sugaaya oo hanka noo leh ay maantay ama maalimaha soo socda wax dhagahooda qanciya ay u maqlaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.